Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin heynana maanta. Waxaa ugu dooroon qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab oo saakay la wareegay deegaano Al-Shabaab ay maamulayeen. Maamulka Puntland oo go-aan ka gaaray kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Ku dhowaad 10 qof oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Kaalkacyo. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah macalin 16 sano lala'aa oo haatan meydkiisii iskuulkii uu macalinka ka ahaa laga dhex helay. Ismaqal wanaagsan mar kale, waa 22-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadeena warkeena ugu dooroon. Haatanna u diyaar garoowa isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamada Danab ayaa saakay la wareegay deegaano Al-Shabaab ay maamulayeen. Ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa saakay howlgal waxay ka fuliyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararkan helino ay sheegayaan, ciidamada kumaandooska ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala duleedka Marka, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada Al-Shabaab laga saaray ayaa waxa ay saraakiisha ciidamada militariga ku sheegeen inay ahaayeen kuwa Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fuliyaan magaalada Marka iyo duleedkeeda. Al-Shabaab ayaa weli maamusha deegaano kale oo ku yaala duleedka magaalada Marka, waxaana maamulka Marka iyo saraakiisha ciidamada militariga dhowaan ay shaaciyeen in la fulinayo howlgallo go-doonka looga qaadayo magaalada Marka. Markana waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qarax ka dhacay deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho oo lagula egtay gaari nooca dagaalka oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxa oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid a ciidamadii saarneyd gaariga, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaraxa lala eegtay oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka yimaadeen Ceelasha Biyaha, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ka yimaadeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa lagula eegtay gaadiidka ciidanka militariga wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa ah kuwa dhowr mar ka dhacay, iyadoo oo khasaaro ay soo gaareen ciidamada marayay wadadaasi. Markana Puntland, maxkamadda racfaanka magaalada Garowe ayaa fadhigii ugu horreeyey maanta ka yeelatay kiiska marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo kufsi iyo dil loogu geystay gudaha magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda ayaa go-aan rasmi ah ka qaadan doonta kiiskan oo loo haysto ilaa iyo saddex nin oo horay dil loogu xukumay maxkamadda darajada koowaad ee magaaladaasi. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa horey racfaan uga soo qaatay xukunkaas. Saddexda eedeysane ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Dige. Lama oga maxkamadda racfaanku inay ku raaci doonto xukunkii hore maxkamadda darajada koowaad ama sidoo kale in ay burburin doonto go-aankaasi. Caishe Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd ayaa iyada oo meyd ah bishii Febraayo ee sanadkan lasoo hordhigay gurigooda oo ku yaala magaalada Kaalkacyo, inkastoo markii dambe qoyskeedu ay isaga guureen halkaasi. Dhacdadan ayaa taabatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo si weyn uga carooday falkaas naxdinta leh. Markan waxaan aadaynaa gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Wardheer oo dhaca koonfur 60 kilomitir ka xigta degmada Matabaan ee gobolkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka uu dhex maray laba beelood oo wadadega halkaas. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhimatay ilaa iyo lix qof, halka ay ku dhaawacmeen tara intaas ka badan.
Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa la sheegayaa in ay u badan yihiin kuwo rayd ah, kuwaas oo la socday gaari rakaab ah oo dhinac kaga yimid maleeshiyaadka, islamarkaana ay ku fureen rasaas xoogan. Ma jirto ilaa iyo hadda waxwara oo kasoo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka oo ku aadan dagaalkaas. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli is hor fadhiya dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi. Xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ayaa muddo ka taagnayd nawaaxiga degmada Matabaan, waxaana ay iska dileen inta ay dagaalamayeen tiro dad ah oo aada u badan. Markana gobolka Mudug, warar aan helayno ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska hor imaadka oo muddo dhowr daqiiqo ah ka socday halkaas. Ilaa iyo saddex askari oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamada nabad sugidda iyo hal askari oo ka mid ahaa daraawiishta Galmudug ayaa ku dhintay dagaalkaas, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalkaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiso Galmudug. Ma jiro waxwara oo kasoo baxay maamulka magaalada kuna aadan shaqaaqadaasi. Ammaanka magaalada kala qaybsan ee Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey faraha kasii baxaysay, iyada oo ay ka dhacayeen falalidii ku ah nabadgeliyada. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa lagu dilay ilaa iyo 13 qof oo rayid ahaa, kuwaas oo toogasho lagu dilay. Markana magaalada Muqdisho, koox ku hubaysan bastoolado ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dilay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmadaas, islamarkaana waxaa sarkaalka u geystay rag dhalinyaro ahaa oo watay bastoolado, iyaga oo dhowr xabadood ku dhuftay qeybaha jirkiisa. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Dhaqane, kaas oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, waxaana goobta uu falka ka dhacay ka baxsaday kooxihii ka dambeeyay dilka. Wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo xilligaas ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn ay tageen goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana waxay halkaas ka qaadeen meydka marxuumka. War qoraal ah oo lagu daabacay barta internetka oo ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka loo geystay Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Dhaqane oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xiliyada qaar ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto askarta dowladda federaalka iyo dadka shacabka ah, waxaana mas-uuliyadda sheegta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waayahay, janaalka waxaad naga daawanaysaan Dabagalka Wararka. Markana akhbaaraadka dibadda. Macalin 16 sano lala'aa ayaa haatan meydkiisa iskuul uu macalin ka ahaa laga dhex helay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Shiinuhu. Haraadiga meydka macalin la waayey 16 sano ka hor ayaa haatan laga helay. Booliiska ayaa sheegay in ninkan la dilay kadibna la aasay, waxaana lagu aasay meydka garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Booliiska ayaa sheegay in ninkii garoonkaas dhisay uu haatan qirtay dilka iyo aasitaanka marxuumka oo dhacay bishii Janaayo sanadkii 2003-dii. Lix nin oo kale oo la rumaysan yahay inay ka mid ahaayeen dadkii wax ka dhisay garoonkaas ayaa ninkaas lala xiray. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa sheegay in Khamiistii lafaha meydka laga dhex helay iskuulka uu macalinka ka ahaa. Muuqaal la soo geliyay baraha bulshada ayaa muujinayay iyadoo oo dadka wax baara isku heraariyeen goobtaas oo ay baaritaan ku sameeyeen. Wiil uu dhalay marxuumka ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in aabihiis loo xilsaaray kormeerka howlaha dhismahaasi, balse markii dambe uu dacwad ka gudbiyey ninka lagu soo eedeeyey in uu dilka u geystay oo hadda qirtay, oo uu sheegay in lacag uu lunsaday islamarkaana uu adeegsaday qalab aan tayo badnayn. Warkii oo aad ka daawanayseen janaalka Dabagalka Wararka waa nagintaa. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.